Waa iga ogaysi.
Urur caarad dheer ma jiro, sharciga waa loo siman yahay. In dadka brobagandada iyo waxaan waxba noqonayn way ku daaleen, qaar baa ku dhintay. Dhallinyarada technicianka ah ee iyagu hawsha fulinaya, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Awalan, 26-ka December 2022 waxaa ku buuxa, sidaa uu sheegay guddigu diiwaangelintu sheegay, leesankii saddexda xisbi ee 10 jirsaday: xisbiga Kulmiye, xisbiga UCID iyo xisbiga Waddani. Halkaa warqadda uu soo saaray guddigu dee waxa weeye wuxuu ahaa waajib inay soo saaraanoo maanta ay sheegaan in aanu shaqaynayn laysan xisbi maanta laga bilaabo ilaa xisbiya cusub la doorto. Arrintaa hoostaan ka xariiqayaa, farwaaweyn waan ku qorayaa, waayo dadkeenna waxbaa loo dhuubaa oo hadhowna ma taqaannaa wax kale ku noqda. Iminka waxaan maqlaya habeenadan rag ku ololeynaya warar aan jirin. Ninka sahanka ahi reerkiisa been uma sheego. Ninka la aaminay ee siyaasadda lagu aaminay ee shaqada loo dirsaday ee dadku daba taagan yihiin ee codkooda iyo cuudkoodaba ku aamineen, hadduu habeen walba u sheego waraan jirini, waa halkay wax ka qallocdaan weeye. Dadku wuxuu xaq u leeyahay in loo sheego wax walba oo jira. Tan muddo dheer baan ka soo hadlayay anigu, maan qarin in warqaddaasi ay dhacayso, waana la wada ogaa oo dadku way ogaayeen, laakiin nin siyaasi maalin walbu midab gaaruu marinayay. Warqaddu inay halkan soo gaadho waxaa sababay oo maalinka maanta ah ay dadka qaar ku cawdaan in waxyaalo badan ay warqaddaa ku seegeen, tala siyaasi ka xumaatay ayuunba halkaa keentay. Haddaba saddexdaa xisbi markaan anigu isku wada daro, maanta Somaliland shacbigeeda guud ahaan waxaynu uga baahannahay qiimeyn baynu uga baahannahay inay qiimeeyaan sooyaalkii siyaasadeed ee 10-kaas sano ee saddexdaa xisbi soo wadeen ee maanta ku ekaa. Waxaa la galay beej cusub inay furaan oo beejkaas cusubi oo xisbiye cusub inoo soo saaro. Taa micnaheedu waxa weeye dadkay ku xidhan tahay maanta dhinacay u dhaqaaqayaan. Bar isgoosa baynu taagannahay. Haddii dib loo noqonayo dadkay ku xidhan tahay, haddii hore loo soconayo dadkay ku xidhan tahay. Haddii dib loo noqonayo micnaheedu waxa weye in xisbiyadii hore la doorto oo lagu celiyo cimaamadii mar kale la yidhahdo nowada. Haddii la rabo in hore loo socdona, maanta tala maantay gacanta ugu jirtaa. Wax ay ka tashadeen, daday ka tashadeen, xeeray ka tashadeen, arrinay ka tashadeen, maantay la joogtaa siday ka yeeli lahaayeen. Waxaan qabaa in maanta aan qabyaalad iyo koox koox iyo nin jeclaysi midna aan laysku kala gurin. Meel fiican baynu maraynaa. Halkaynu maraynaa waxa weeye dad walaalo ah oo isku fiican oo nabad ku degan oo Ilaahay u barwaaqeeyey ayaa geyan ku wada nool. Waxaa kala dilaya waa nin ujeeddo leh. Isku wad iyo isku hayn bay dadkani doonayaan. Waxay doonayaan danta qaranka in hal il lagu wada eego oo aan la kala leexleexin. Dadka markaa iyaga maanta doorashada iyagu u taallo, waxaan leeyahay walaalayaal, maantaay tahay inaad doorataan xisbigii idiin kaxayn lahaa xagga horumarka iyo barwaaqada. Waa ogtihiin jaanis fiican baynu maanta haysanaa. Xeer baa ka soo baxay Maraykanka, xeerkaa uu aqalka senatku saxeexay, madaxweynuhuna uu saxeexay, aqalka senatku uu codeeyey, ee Maraykanka maalinkii dhaweed ka soo baxay. Micno fara badan buu leeyahay, Somalilandna wax badan buu ka tarayaa. Waa intaasoo lagala sii dhowaadaa. Muhiim maaha, waana lugooyo sidaan qabo in maalin walba meelaan waxba ka imanayn lagu daalaa. In badan urur ahaan waxaanu ku talinaa wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya lugooyo inagu yahay.
Wuxuu hoos u dhigayaa qarannimadeennii iyo waxaynu doonaynay inaynu wadahadalka intaynu iska joojinno, aynu tallaabooyinkaa aynu qaadnay oo kale qaadno oo dunida wax u doonanno ayaynu wax ku helaynaa. Xeerkan markaa maanta waa xeer weyn, wax weynna wuu inaga tarayaa haddii amni tahay, dhaqaalo tahay iyo haddii ay tahay alliance aynu helaynaba. Marka iyadana xukuumadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda waxaan leeyahay, xeerku keligiiyo warqada ma shaqeeye eh, waa sida looga midho dhaliyaa, waa sida looga shaqeeyaa, waa sida loo fahmaa. Xeerkani dabagal buu doonaya inaynu waxa aynu xaq ugu leenahay xeerkaas inoo qorayana aynu dabagallo. Waxa aynu isleenahay wuu idinka xumaanaya ama waxbay idinka dhimi doontaa oo waxaa burin doontaan heshiiskiina inaynu iska ilaalinno. Oo wuxuu doonaya xeerku dee ku dhaqan buu inooga baahan yahay, oo wuxuu inooga baahan yahay inaynu ilaashanno, oo wixii gaabisa xaggooda ka yimaada aynu kula xisaabtanno, oo wixii inaga ma taqaannaa wax yeelaya ee ma taqaannaa xeerkaa dib u dhigaya aynu iska ilaalinno. Taana waxaan u dirayaa wasaaradda arrimaha dibadda, waayo waa guul wey arrintaasi. Guushaasi inay dib inooga noqotaa dee waa wareer, oo waxa ay tahay qaranka mataqaana Somaliland waa qaran dee cusub. Waxa loo xeerkaa uu Maraykanku u keenayna ma aha jacayl iyo ma aha dhawaysi kale maaha, waa dan uu leeyahay wey. Danaha uu leeyahay haddaba danba dan baa lagu doonaaye, inaynu danaheennii kale ku doonno oo aynu sidaynu ugu dooni lahayn ka tashanno, oo aynu waddankeenna ku ilaashanno, oo aynu beesha caalamka ka mid noqonno. Ilaan qorino keligii ma belbelo, meel gaar istaagi kari maysid, waxaad u baahan tahay cidaad ku tiirsato. Marka waxaan u baahan nahay maanta qadartaa inoo keentay, qadartaa keentay inaynu ku xisaabtanno oo innaguna aynu ka shaqaysanno oo aynaan noqon dad meel gaara taagan. Marka waxaan leeyahay maanta waa maalin runtii ay soo afjarantay muddaxileedkii saddexdaa xisbi. Aniguna in badan baan ka mid ahaa oo aan dee ku soo shaqeeyey saddexdaa xisbi, saluug badanna dee weligay buu igaga jiray. Muwaadiniin badan oo hadda ku jiraana sidaasoo kale saluug iyadoo uu kaga jira bay ka shaqeeyaan, kuwo kaloo ka baxayna iyadoo saluug kaga jiray bay ka tageen. Laakiin maxaa lagu kala duwan yahay? Waxaa keliya lagu kala duwan yahay, war marka uu wax dhacaan inaad ka noqoto dariiqa saxdaa qaadaa waa guushii wey. Laakiin haddii aad dariiqii uun hayso ama aad dul fadhiisato waa guuldarradii wey. Marka waxaan leeyahay toosa ka kaca, dariiq cusub baynu samaysanaynaa, aragti cusub baynu samaysanaynaa, waanu weelkiinu maanta waa inoo diyaar, aynu kaa isaga ah ku dhaqaaqna hadduu Ilaah yidhahdo.
Gudoomiye, sidaad ka warqabtid, iminka komishanka doorashooyinku ilaa hadda xeerkii lagu soo dooranayay ururada looma soo gudbin. Runtii markaa sidee marka doorasho urura loo geli karayaa bay kula tahay?
Horta dee su'aashan in badanna waa la isweydiiyaa. Shaqadan waa shaqo komishinka u taalla. Komishinka qaranka doorashooyinka iyagaa laga sugaya. Iminka diiwaangelin baynu gallay, waa iska macruuf waxaa la sugayaa in la helo xisbigii doorashada madaxtooyada geli lahaa. See lagu helayaa? Su'aasheedu jawaabteedu komishinka u taalla. Runtii maalintii hore de kala fogeyn saas umaanu arkayn oo mudaxileedkii ama leesankii saddexda xisbi dee uu shaqaynayay. Ururaduna markaa dee waa kuwa beebka ku soo jiray, dee iyaguna hawshoodii ururnimo shahaadadeedii qaatay. Marka maanta kadib dee waxaan filayaa xeerka barnaamijka ah in lala kala shira dee shaqayn maysa eh. Maanta kadib miis bay ku wada goosanayaan wax walba, xeerkaana siinaya inta uu leeyahay urur buu ururka kalena leeyahay. Maanta nin ceero dheer muxuu yidhi Ciise Ciise, nina caarad ma dheera. Maanta urur urur caarad dheer ma jiro, sharciga waa loo siman yahay, dadkuna waa wada urur. Taa in la ogaadana waa muhiim, in dadka barobagandada iyo waxaan waxba noqonayn lagu daaliyo nafta lagaga jaro. Lacagtoodii baa ku baxday, wakhtigoodii baa ku baxay, way ku daaleen, qaar baa ku dhintay, qaar baa ku dhaawacmay. Hadal tiro looma baahna. Waxa weeye maxaa inoo shaqaynayo siyaasad ah oo maanta inoo waxgal ah oo aynu ku gaarayna halkii aynu doonayno, taladu taa weeye.
Ugu dambeyntii, komishanka doorashooyinku waxay hore u sheegeen inay 9 bilood ay ku qaban karayaan doorashadii madaxtooyada. Hadda diiwaangelinta ayay bilaabeen. Haddiiba ay 9-kaa bilood marka intaan la gaadhin ay dhahdeen doorashadii madaxtooyada waanu qaban karanaa, maxaa idinka idin qorshaysan?
Doorashada madaxtooyada waxaa la qabtaa dee marka xisbi la helo, urur looma qabto, leysan baana lagu qabtaa.